Halkan aynu hadda ku sugannahay waa degmada Gabagabo ee ka tirsan gobolka Togdheer.
In ka badan 1500 oo qoys ayaa halis ugu jira inay u dhintaan macaluul soo food saartay degmada Gabagabo ee ka tirsan gobolka Togdheer. Bulshadan ayaa ah dadkii ay xooluhu ka baxeen abaarihii ku dhuftay Geeska Afrika, waxaanay ku soo urureen kaam u dhow duleedka degmada Gabagabo. Tirada dadkan ku xaraysan kaamkani ayaa kor u dhaafaya 3500 oo qof, kuwaas oo u badan hooyooyin iyo dhallaan. Telefishinka Eryal oo qayb ka ahaa warbaahin kooban oo booqatay goobtaasi ayaa bulshadani waxay noo sheegeen inay ka aradan yihiin dhammaan baahiyihii aasaasiga ahaa.
Annagu marka hore xoolo dhaqataanu nahay. Xoolaha ayagay way bixin, dirxibaa galay. Annana ayagaanu ku noolayn, haddaanu caana ka maaliyo, haddaanu cad ka goosanno. Halkii ay ku baktiyeen baanu joognaa. Qaxoontiga waxaa marwo taagan iyo waxaa mudane taagan, intaasuba waxa weeyaan maanta halkaasay tuban yihiin. Haddadaasee caddaan taaganay, haraad baanu liidanaa. Gaajana de Ilaahay baa xaalow, risqana Ilaahay baa bixiya, mahadna Ilaahay baa loo naqayaa. Dee idinna waanu idiin jeednaa, waanaanu idin cabanaynaa. Marka horena cabashadu waa ta Ilaahay, idinna madaxda haddaad tihiin waanu idin cabanaynaa.
Wakhtiga abaartii dhacday oo ogtiinoo imminka 2 sano ee dheeraad laga joogo ama 3 sano iyo maanta ka dhexownaa, waa maqlaysaan dadkii shacabkaydii ahaa dowladdii Somalilanay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdow, waad maqlaysaa, wax taageera ah iyo wax tayagelina na lagaa waayi, waa lagaa waayey. Waa idinkaa arkaya dadku saas u wada cabanaya.
Halkan waxaannu ka cabanaynaa abaartiina saamaysay, baahida ay nagu reebtay ee ay nagaga tagtay ee aan Ilaahay mooyaane cid kale gacanta nagu qaban ayaannu ka cabanaynaa. Waxa weeye Muuse Biixi Cabdi maalintii la soo saaraayey waxaan kugu idhi culimo iyo cuqaal, carruur iyo codkar, gurmad baannu ahayn. Carruura ayagii cidlaannu kaga nimi, guryaha ayagii cidlaannu u baylihinnay. Wax allaale wuxuu noo qabtay iyo waxaannu ka hayno midna ma jiraan. Waxa weeye baahidii abaartu ay nagaga tagtay ay nagu saamaysay ayaana hayse nagala hadlinaysaa. Waxa weeye 3000 oo guri iyo 3000 oo qof ayaa maanta halkaa jooga. Waxa halkaa isugu keenay waa baahi weeyaan. Baahidiina iyadoo uu Ilaahay biin karo subxaanahu wa tacaala, haddana annaga waxaana halleeyey madaxweynaha iyagii Muuse Biixi Cabdi.
Shicibka maanta garoonkaa tubani waa ka dawladdu ku dhisan tahay ee ay u taagan tahay. Mar haddii dawladdii ay u taagnayd halkaa marayso oo aanay biyo iyo baad midna ugu talagelin ee ay dalal kale isaga guurto ka shaqaynayso, wax alla waxay noogu jilan tahay ma jirto annaga.
Muuse Biixow, markii aannu shaqaynaynay, madaxnimada doonaysay, nin kastaba aannu kaa ridnay, reer Gebagebe maxaad ku ilowday? Waxba noogama dhinna dhibaato. Abaartii Ilaahay baannu ugu mahadinayna, laakiin kaalmihiinni, waxqabadkiinni, dagaaltaggiinni aad iyo aad baannu u saluugnay.
Biyo iyo baad dadka halkaa tuban ee carruurta leh ee ciroolaha leh ee dumarkii isasitay leh, waxaannu leenahay baahi baa halkaa keentay, baahi yay halkaa keentay. Tay u yimaadeen ee wax ka doonaya waa dawladda Muuse Biixi ka talinaya imminka.
Magaalada Gebageba wuu dad badan yahay, biyo iyo waxqabasho iyo waxtar ninkaa leho Muuse Bixi waxba nooma qaban. Iminkana waannu ka cabanaynaa.
Bilo Jaamac Muuse waa maayarka ka arrimiya degmada Gabagabo, waxaanu qiray inay jiraan baahida baahsan ee taalla degmadiisa.
Way jirtaa arrintaasi oo 1500 oo qoys baa halkaa noloshoodu maanta halis ku jirtaa. Waa siday sheegeen, biyo iyo baatoona ma haystaan. Laakiin waan ka warbixiyey dowladda, waan u sheegay badhasaabku maalintii hore halka noogu yimi 500 oo qoys baa yaallay. Inta kalena haddaaba qof reer waliba isagoo shan neef iyo lix neef watuu iska soo degayba magaalada. Guddi baanu u qaybinay, 1500 oo qoys bay imika marayaan. Dowladda Somaliland, ganacsatada, culimada, cid walba waxaan u sheegayaa dadkan in loo soo gurmado. Waa dadkii xooluhu ka yaraadeen. Marka waxaan leeyahay ha loo soo gurmado. Dowladdu waxba iska xistiin mayso, madaxweynuhu waxba iska xistiin maayo. Dadka la leeyahay waxay leeyihin Muuse Biixaanu doorannay. Dee waynu doorannay Muuse, waa madaxweynaheennii, waxba inaga xistiin maayo, wuu idiin soo keeni. Badhasaabku waa kii ogeydeen ee ballan qaaday ee yidhi waan hawlgelayaa. Marka iyagana sidaa u sheega.
Bulshada rayidka ee la taagta daran abaaraha iyo macaluusha ayaa weli ku soo qulqulaya kaamkani degmada Gabagabo, iyagoo miciin bidaya inay marun ka soo war dooni doonaan xukuumaddoodu.
Waa Maxamed Xasan Diiriya, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Gabagabo.